Dayi doonaa hordhac kooban inaan ka bixiyo barnaamijkan doonayo bisha Ramadaan, haddii Ilaahay qadaro, inaan idinla wadaago. Barnaamijkaas waxa weeyaan milicsi ku saabsan asxaabtii Nebi Maxamed caleyh salaatu wasalaam. Asxaabtii Nebi Maxamed caleyh salaatu wasalaam waxay ahaayeen waktigii Nebi Maxamed aleyh salatu wasalaam uu ka hijrooday magaalada Maka kuwii raacay. Asxaabigii Cabdiraxmaan ibni Cawf radia Allahu canha, markii uu la walaaloobay asxaabigii kale, waa kii xoolaha markuu siiyey ku yidhi: Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Ilahay baa subxaana watacaala mahadle marka koowaad. Nebi Maxamed caleyh salaatu wasalaam sharaf iyo karaamo leh. Waxaan isku dayi doonaa hordhac kooban inaan ka bixiyo barnaamijkan doonayo bisha Ramadaan, haddii Ilaahay qadaro, inaan idinla wadaago. Barnaamijkaas waxa weeyaan milicsi ku saabsan asxaabtii Nebi Maxamed caleyh salaatu wasalaam, qisooyinkoogii iyo noloshoodii iyo qaabkii ay asxaabtaasi u noolaayeen. Nebigu caleyh salaatu wasalaam wuxuu lahaa dad badan oo garbihiisa ahaa oo diinta intii uu faafinayey iyo dunida intii uu ku noolaaba rafiiq iyo asxaabu la ahaa. Dadkaasi inta ugu badan waynu naqaanaa oo waynu maqalnay, laakiin waxaa jirta waxyaaba ay la gaar yihiin oo khusuusiyaada oo asxaabtaasi mid kasta iyo gaarkii ula lahaa. Marka anigoo soo xiganaya kitaabka la yihahdo Suwaru min Xayaati Saxaaba wa Saxaabiyaat, waxaan isku dayi doonaa insha Allahu tacaala dhowr asxaabi inta bisha Ramadaan ka dhiman inaan idinla wadaago. Haddaynu isweydiino asxaabtii Nabi Maxamed aleyh salaatu wasalaam maxay la gaar ahaayeen ama sideebay ahaayeen? Waxa weeyaan Nebi Maxamed aleyh salaatu wasalaam markii diinta loo soo diray, Ilaahi subxaana watacaala qur-aanka uu kusoo dejiyey, haddaynu aayaddii koowaad ku bilowno: "Yaa ayuha almudathir qum faandir warabbaka fakabir." Nebi Maxamed aleyh salaatu wasalaam markii qur-aankaasi uu kusoo degayba, wuxuu ku noqday oo uu tegey xaaskiisii Khadiija binti Khuwaylid radia Allahu canha. Gabadhaasi ayaa dejisay oo soo dhaweysay oo mataqaanaayay ku tidhi: "Nebi Maxamed caleyh salaatu wasalaam, adiga khayr iyo bishaara kusoo socotay, isdeji." Nebi Maxamed aleyh salaatu wasalaam muddo yar kadib waa kii bishaarooyin waaweyn iyo khayr wanaagsan la kulmay. Marka asxaabiyadda ama gabadha xaaskiisa ahayd runtii niyaddii uu dejisay, diintii uu faafinayey iyo waxyigii kusoo degayna qaybay markaa dhiirigelintiisa ka ahayd. Marka asxaab badan oo noocaasa ayaynu insha Allahu tacaala wadaagi doonaa. Kuwii ugu dhowaa ay isku dayeen markaa inay eryaan, inay ku jeesjeesaan, dee kuwii mataqaanayey difaacayey ee agtiisa ahaa ee mataqaanayey anaga ku garab taagan lahaa asxaabta ayay markaa ahaayeen. Nebi Maxamed aleyh salaatu wasalaam markii uu hijrooday ee uu tegey Madiina, asxaabtii la socotay ee xoolahoodii iyo waxa ay lahaayeen ka tegay, dee meel bannaan oo ayna waxba u oolin iyo magaalo ayna waxba ka horrerin tegey, asxaabtii waa kuwii soo dhoweeyey, waa kuwii qaarkood xoola siiyey, waa kuwii xataa qaarkii yidhi: "Xaasaska aanu qabno ayaanu idin furanaa." Asxaabigii Cabdiraxmaan ibni Cawf radia Allahu canha markii uu la walaaloobay asxaabigii kale, waa kii xoolaha markuu siiyey ku yidhi: "Gabadheedana xaaskayga waan ujeedaa, mid ka mid aan kuu furo oo mataqaana aad guursatid." Marka waa kii isaguna ku lahaa yacnihii: "Dalluuni cala suuq, suuqay tus, anigaa shaqaysan doono oo mataqaanay markaa hawlaha sii wadan doone." Marka kuwa nafta saa ugu horeeyey ayay markaa ahaayeen, isaga iyo asxaabtii la socotay oo soo dhaweeyey. Dagaaladii uu galay ay ka mid ahaayeen Uxud iyo Beder iyo Nebiga aleyh salaatu wasalaam, waxaynu xasuusanahay in mataqaanaaye nebiga la isku dayey in la dilo oo wax la gaadhsiiyo. Dee kuwii shafka iskaga dhigayey, iska celinayey, xataa seefta oo kusoo socota ka hortegayey asxaabta ayay ahaayeen. Dadka noocaasa ilaa maalintii uu dhimanayey, maalintii lasoo saaray ilaa maalintii uu dhimanayey, ee muddadaa dee dhowr iyo labaatanka sano ahayd nabiga alay salatu wasalaam garab taagnaa, inaynu noloshoodii wax ka barano waa arrin muhiima. Aniguna shaksiyan noo arko inay tahay mid ruuxaaniyaadkeenna iyo cibaadadeenna iyo mataqaana iimaankeenna dee runtii inagu tartiisanayna hore usii wadno. Marka insha Allahu tacaala waxaan doonayay inaan intaa idinla wadaago. Dhammaantiin waad mahadsantihiin.